Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Dr Maxamed Cabdirasaaq Abubakar, ayaa ka warbixiyey shirka IGAD ee maanta ka furmay dalka Jabuuti iyo qodobada lagaga hadlay. Waxaa kale uu ka warbixiyey kulan gaara oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya, waxaanuu sheegay in qodobo laga soo saari doono waanwaanta laga dhex wado Soomaaliya iyo Kenya.
Maanta oo ay bishu tahay 20-ka bisha December, maalin Axada, waxaa halkan ku kulmay madaxweynayaasha dalalka ku bahoobay IGAD oo ku kulmay shirkii 38aad ee aan caadiga ahayn. Shirkaas oo looga wada hadlayay qodobo ay ka mid yihiin uguna weyn yihiin xaaladda ay ku sugan tahay waddamadan ku bahoobay IGAD guud ahaan iyo xaaladda ka hortagga COVID. Labadaas qodob ayaa ugu waaweynaa sidii awalba ajendaha lagu soo gudbiyey. Soomaaliya iyo Kenya arrintooda waxaa lagu bilaabay shirka in marka hore ay dhacaan is aragyo ay dowladahaasu isu wada arkayeen oo loo kala dabqaadayay, la dhex galay, laga hadlay, kadibna shirka weyn la isugu wada yimid. Hadda oo shirkii uu gabagaboobayna, waxaa laga shaqaynayaa warmurtiyeedka ama communiquega halkaas ka soo bixi lahaa.
Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.